Waxaan aada ugu hambalyeynayaa xubnaha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo u dhabar adeegay falalkii foosha xumaa iyo gaboodfalladii ay xukuumadda hadda jirtaa ku samaysay, oo ay isku dayday marar badan inay xagaldaaciso doonistii dadka, oo ay ugu dambeysay shalayto oo ay ciidamo ka socda militariga oo aad mooddo gobolka inay xaalad gaara ku dhaqayso xukuumaddani ay qabsadeen xaruntii dowladda hoose oo ay baajiyeen kulankii shalayto. Waxba ugama soo kordhin, Allana waxba ugama tarin. Waxay kororsadeen hawl, waxay kororsadeen nac, waxay kororsadeen in dadku ay muujiyaan sumuud iyo inay u adkaystaan cadaadisyada lagu haya bay kororsadeen. Aad baan ugu hambalyeynaya xildhibaanadii muddadaas cadaadiska weyne saaraa ee dadaalay, ee adkaystay, ee himiladoodii xaqiijiyey. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay uga baryayaa labada xubnood ee la doortay in xilka ay qaadeen u fududeeyo, ayna buuxiyaan oo ay xaqiijiyaan waxa ay ka filayaan bulshada reer Laascaanood ee isbeddelka u oomanayd.